Tacbaanahay lugaha fidiskooda xataa waa isku darjina maahan, jilbahaasa abar ma anti ilaa cagaha iyo madaxa hugta waa ay wada xanuunaysaa, dhabarkana waa ka jabanahay.
Waa Faadumo Ibraahin Maxamed oo muddo ku dhow 4 sano la taahaysa lafta dhabarka oo jaban iyo aragga indhaha oo aan u dhammaystirnayn. Waxay ku nooshahay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waqtigeeda ugu badan waxay ku qaadataa dul saarnaanshaha joodari dhulku yaalla. Waxaa baxnaanada Faadumo gacanta ku haysa Xabiibo oo ah gabadha keliya ifka ay ka haysato. Faadumo Ibraahim xanuunkay la daalaa-dhacayso muddada uu hayo waxaa la geeyey isbitaallo badan, balse waxaa qoyskeeda ay awoodi waayeen dhaqaale badan oo bixintooda isbitaalladu ay ku xujeeyeen. Xabiibe Cismaan Cali oo juhdi badan ku bixisa daryeelka hooyadeed waxay tilmaamtay in kabidda lafta dhabarka oo ay ka jaban tahay hooyadeed in dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in qalliinka lagu sameyn karo ay ku baxayso lacag dhan $1,500, balse qoys ahaan hadda aysan awoodin.
Tuunjigaa laga qaadaa, maxaan ku rahdaa, ma fariisan karto, cuntada say ku cuntaa dhib ku tahay, maxaan ku rahdaa, musqul ma tegi karto, tuunjigaas maahan qof aan ugu tagana malahan, keligii aan ku ah, cunug yariisaa joogto oo tuunjiga inta soo agdhigtay ka dhaqaaqaysa. Tarka aan u geeyay wuxuu dhahaa $1,500 qalliinka keligiis, qalliinka bes $1,500 oo sariirta ka gooni tahay oo daawadii ka gooni tahay. Wallaahi xaaladana aad ay u adag tahay. Waxaan codsanayaa in lagu caawiyo, maxaan ku rahdaa, isha xitaa inta laysoo qalay, qof muslim ii qalay ah, wax qoyaan aan ku sii aan waaye, ee qalashay ee kala raysatay. Maxaan ku irahdaa, isha hadda wax aragtida xitaa ma lahan, waan la soo qalay. Maxaan ku irahdaa, isha kalena biyaa ka socdo, qoyaana ka socdo. Maxaan ku irahdaa, xanuunkaada dhib weyn aan iska hayo, ilaa xanuuna calooshana way barartay.
Dadka la deriska Faadumo ayaa sheegay in dhibane Faadumo xanuunka hadda uu yahay mid dalka wax loogu qaban karo, isla markaana kaliya ay u baahan tahay qalliin loogu sameeyo dhabarka.
Duqdan aa ujeedin masaakiinta gurigan aan keen muslim ilaahayaa siiyey, wax ay haysato ma laha. Ifka waxay ka qabtaa halkaas gabar, wax nolol ama haysato, ehel male, ishiira male. Annaka waa u imaanaa, darisaa nahay, waa soo saacidnaa le. Duqi waa la wada istaalaa la geey, istaal wax lagama qaban karaa lahaa, waa la qalitaan, qalitaankiina wax wax u qabto waa la la'yahay. Waxaan ka tuugaynaa inta muslim oo islaamka ummadda Nebi Maxamed macal dowladda hadday gabadhaas wax u qaban karaan iyo duqdaas inay wax u qabtaan. Way ku karafaada iyada laftirkeeda, madaxa juga oga jirto, halahaasay ka baran tahay, tuugaa dile, ma fahante? Markay wax u weysay wareerto, iyadii way dhacee, way suuxee, anaa u imaado. Marka waxaan ka tuugaynaa inta islaam ummadda Nebi Maxamed ah, inta laa ilaaha ila Allah dhehayso, duqdaas inay wax tarto, islaamnimona wax u taraan.
Aniga nin oday meelaha iska deganaanahay, waxna uma qaban karo. Marka dad muslimiin haddaad tihiin, gabadhaas aad iyo aaday u rafaadsantahay, gabadhana waa ku rafaaday, tabar uma hayso, wax allaala wax maarata u imaanayo garab uana lama hayo. Yaa muslimiin, waxaa idinka codsanaynaa haddii Ilaahay idinka noo soo diray gabadha maskiintaada iyo qofka xanuunsan ehel inaad noqotiin oo waxaad la qabatiin. Aad iyo aad bay u dhib qabtaa, waa xanuunsan tahay, habeenii maalin dhabarkeedu waa kala tagay. Marka dariskii hataa waxaa waaye wax walbaba haddii dariskaasay ku nooshahay. Waxaan idiga codsanaynaa muslimiinta meesha joogtay oo maaragtay wax inay loo qabta rabto, miskiinta waxa loo qabto, Ilaahay baa wax qaban karaaye.
Fadlan haddii aad jeceshahay in gacan aad ka geysato xaaladda Faadumo oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, kala xiriir taleefanka lambar ee shaashada kaaga muuqda.